Guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha heer qaranba waa fashil, wayna ku fashilmeen.
Ganacsigii iyo arrimihii hoose iyo waxaan ku idhi adeegii ayaa qof kasta dee uu ka dareemaya, dan yartoo dhan baa dareemaysa. Waxaana sababay waxa weeye xilli doorashaynu gallay, kala guurkan ganacsatadoo ka faa'iidaysanaysa doorashooyinkan dalkuu galay iyo mashquulkan uu ku kala mashquulsan yahay ayay ka faa'iidaysanaysaa. Dee waddan aan la isku tudhaynine qofba qof buu dee cunaan qabanaya. Markaa waxa weeye dee Ilaahay ay naga qabto, saasaan ku talin lahaa. Dee waxa weeye dadka laga faa'iidaysanaya intaa mashquulka lagu jiro iyo arrimaha doorashada weeye. Ganacsatadana waxaan u sababa soo waxaad garatay maaha dowladdii ka shaqayn lahayd iyo arrimihii dadkii ka shaqayn lahayd ee shaqadooda hayna dee waa kuwana way mashquulsan yihiin oo kala guur buu waddanku ku jiraa.
Horta magacaygu Cabdicasiis Maxamed Cali. Waxaan ka hadlaynaa waa sicir bararka doolarka iyo kaashka. Runtii sicir bararku aad buu waddanka ugu xun yahay. Dadka danyartaana waxay ogaanayaan iminka in maxay ahaday sicir bararku aad ugu maxay ahaday ugu yahay khasaare. Waxaa laga yaabaa iminka kaashka inuu meesha ka baxo oo Etoobiyaan amba birta Itoobiyaanka wax lagu iibsado sababteed waddanka dhexdiisa, waayo kaashka qofkii bini'aadankaay doolarkii markay lagu yidhaahdo laga iibsado amba maxay ahaday uu qofkii bir ama ma awoodi karay inuu doolar iibsado cash to cash. Meherad baan haystaa anigu, qofka inaan sii laba jibaaro oon doolar wax kaga qaato oon maxay ahaday qofkii aan 100 u dirsado oo maxay ahaday doolarkii hadhowna lacag ka badan intaa lagugu sixiro oo lagugu bedelo ayay noqonaysaa. Marka waa kaa sixir bararka aad buu u weyn yahay, kaashkana waa loo baahan yahay. Kaashka waxba ma taraayo waddanka, in doolar la soo geliyaa loo baahan yahay. Marka doolarkii baa meesha ka baxay.
Adu markaa waxaad leedahay doolar waddankaa la soo geliya maadaama kaashka hoos u dhac imika.
Aa, waayo in waddanka haddii kaash lagu soo ururiyo oo kaash la keeno, sixir bararku waxba iskama bedelayo. Waddanka doolar buu u baahan yahay, dadkuna doolar bay wax ku iibsadaan.
Dadku doolarkii bay leeyihiin.
Dadku doolarkii bay laayihiin, waayo waxaa keenaya xukuumadda, waayo wax ururis baa lagu jiraa imanka. Qof walba wixii meesha haystay inuu wixiisa uu dabada gashto, uu doolar urursado, wax walba uu haystay kaashku haystay uu doolar ku bedesho ayaa meesha ka baxaysa. Doolarkii la isticmaalayay xukuumadda iyo ganacsatadii ayaa hoos ku haysata waxaas oo dhan. Qofkii iminka markuu doolarkii ka sarifanayo oo qofka ka sarifanayo, waxaa laga yaabaa labadii doolar in lagu sarifo 19,000 oo laana. Ninka sariflaha waqti joogana aad u dhiibto $2, wuxuu ku siinaya 21,000 oo laana. Farqi weyn baa u dhexeeya markaas. Marka qofku waxay noqonaysaa inaad $100 u dirto markiiba oo aad tiraahdo ha iga sarifin ac, waayo waxaa meesha waalaya ka sarifada waxaa la dhahaa meesha wax waalaya.
Bismillah, horta magaca waxaa la dhahaa Suldaan Muuse Aadan Barre. Aad baan idiin salaamayaa Cafe Media iyo Cafe Media TV iyo howlwadeennadiisaba. Runtii waxaad moodaa sixir bararku xadhkuhu goostay baan maqli jiray, iminka unbuu xadhkaa goostay si dhaba, iminka ayuunbuu xadhkaa u goostay. Dhammaan qof aanu saamayna ma jiro, qof aanu saamayni ma jiro. Hase ahaatee waxa keliya meesha ka baxay oo noo caddaaday haddaanu shacabka nahay in aanay jirin oo meeshay ka baxday doorkii xukuumaddu loo igmaday ee ahayd inay dadka iyo dalka iyada ka mas'uula, inay dadkan u naxdo, u tudho iyo inay dadkan u naxariisato ayuunbaa noo caddaaday. Taana insha Allahu tacala waxaanu kaga argudanaynaa doorashadii wax yar baa ka hadhay. Waa waxyaabahaan isleenahay doorashada ha la galo, isma lahayn marka hore coday, laakiin waxyaabaha kalifaya iminka in la codeeyo oo waxa wax laga qabto sixir bararka ka mid ah. Sixir bararku baanku laba talaabo 100 tallaabo wax kale buu iminka inoo jiraa. Halkanaa laga maamuli karayey, halkanaa laga dejin karayey, halkanaa laga xakameyn karayey. Iyaga ayaa ka shaqeeya sixir bararka xukuumaddu. Guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha heer qaranba waa fashil, wayna ku fashilmeen. Waxyaabaha maanta madaxweyne Muuse Biixi in kursiga laga tuuro soo kalifayna waxaa ka mid ah sixir bararkaa 7da sano xadhkaha goostay ee waxba ka qaban waayey. Eed kale madaxweynuhu dhaliilihiisa kale waxa weeyaan wuu ka dabaalan kara, laakiin taan maanta laga dabaalan karaynin war hooyooyinkii iyo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii tabaalaysnaa haddii aan ku dhahdo dabka ka baktay, miyaa la yaabaysaa? Wax allo wax caawa dab loo saaro dadku ma haystaan, sababtoo ahayd dadka ugu liita ee beerka la iskaga taagana waxaa ka mid ah, anigu kaga mid ihi, laakiin waxaa ka mid ah oo ugu horreeya oo dadkaas haddii cid u damqanayso waa ciidamada dadka qaranka u shaqeeya, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ciidanka qaranka, dadka mushaharka ku qaata ku qaadan jiray kaashka ayaa aad u baaba'ay. Dadkaasna waa dadkii xukuumaddu xilka gaarka ay ka saarnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay insha Allahu tacaala 7 sano ayaa loo soo dulqaatay. Waxaan insha Allahu tacaala kaga aarsan doonaa oo aanu farteeda ku codayn doonaa, ku bedeli doonaa 13-ka Nofembar. Laakiin fariintan u diraya xukuumadda dambe waxa weeye.
Haddii idinka laydu doonto, 5 sano laydu doorto, idinkana maalintan kale wada soo mari doontaa. Waxaan leeyahay guddoomiye.
Isleedahay aduu haddii xukuumaddan Kulmiye la bedelo inuu sixir bararka iyo waxyaabahan hoos u dhici?
Haa, waa 100%. Xukuumaddan qudheedu ma intan dambe dadku yara cadaadiyey bay inagu cadaadiseeye. Markii koowaad shaqu madaxweynuhu isagoo kacsan buu qabsaday. Madaxweynuhu markii uu dejiyey ninkii ka horreeyey ee Baqdaadi la odhan jiray, nin khibrad leh buu ahaa, laysma caasiyo. Xilka waxaa looga qaaday arrimo siyaasadeed, hase haatee shaqadu shacabka u hayay uu ka soo baxay. Marka waxaanu rajaynaynaa in ninkii nin lamida una noogu bedelo. Hadday doonto xukuumaddan ha soo noqoto, waa inay ninkii nin la mida ama ninkiiba noo soo celisay. Uu nool yahay Cali Baqdaadiyo, wuu joogaa Hargeysa noola joogaaye. Hase haatee waxyaabaha iminka ay xukuumaddu maadaama iyadoo ka shaqaynayso, markii hore iyadoo isagoo kacsan bay dejisay, iminkana way ka shaqaynaysaa. Iminka waxay ka shaqaynaysaa sixir bararka oo lacagaha dheerigaa suuqa ugu soo daynaysaa ee kaashka, halkii laga baahnayay dollar badan soo dayso. Xukuumaddu waxaa la sheegay inay kaash badan soo daynayso. Taasna waxay ka mid tahay waxa weeyaan cadaadiska xukuumaddu haysto in doorashada laga adkaanayo ogtaayo waa kusii tumaa la dhaa tanoodka waxa kusii tumo, annaguna waan ka harsan doonaa. Wasalaam.
Walaal Aamin Axmed Xasan baa dhaa. Sixirkan wuxuu ii saameeyey dee awal magaalada waa soo horbax bixi jiray, magaranaysaa? Imika gurigeyga kama soo baxaba. Kaash waxaa dhaa anigu waa sitinay, doolarkii ma gacanta ku sitaa, maarata, doolarkaasaan ku adeegtaa anugu. Marka anu waxaan leeyahay xukuumadda dee saa naga bedeshaa, maana laga bedela xukuumadda. Yaa war dhalinyaro, naga bedela xukuumaddan.
Bal maxaa kuu kalifay inaad doolar wax ku adeegato?
Dee waxaa igu kalifay halka doolar waxaa lagu sarrifi jiray 8,000, 8,000 baa qaali nagu hayd ba, iminkana 13,000 buu maraya. Dee xaggee yaalaan naar yaa? Marka waxaan leenahay xukuumadda bal dadka hoos ha loo yara eego maatida. Yaa haddaa idinku dheregsinta annagoon gaajoonnaa dee. Yaa markaa bal hoos noo yara eega.
Saameynta waxaan u yeeshay waxay wuxuu marayaa boqolkii doolar 2 milyan iyo wuxuu marayaa 200. Dee midhba lagama goyn karayaba. Waxaan iibinay waan yaabanay, anigu cirkaan iska helnay imaka.
Wax si shakhsiya ma kugu yeelatay?
Waayo, saameyn nagu yeelan, saameyn aad nagu yeelatay. Waxba dadki waxaan iibinay, dadkii waan iibsanay, waxaan iibinay wixii kale.
Lacagta qiimaha ee lacagta waxaan u jeedaa digitalka heesaada ama e-dahabta iyo lacagta kaashka lagu sitaa kala qiimo kala duwan baa lagu kala sarrifaya. Bal taa iyada ka
Dee imika eeg, imika anagu wax ma iibinaa. Eeg, waxaan laga soo iibinaya doolar kale laga soo iibinaya, annaguna dee kaash baan laga siinaya somaade. Dadkee dad istiraaxa ka iibi ma odhanaya, wax ku odhanaya anu intaa naga sii. Dee markaa eeg, adigun baa haddana cirka isla gelaya dee.
Aduu imika ganacsataa?
Haa.
Maxaad iibisaa?
Waxaan iibiya kaba, haa.
Kabahaasi bal markaad qof doonaysa inaad ka iibisa, ma kaash baad ka iibisa mise doolar?
Mee, kaash baan kaga iibiyaa.
Kaash baad ka Markaa gacanteedu ku garaacda?
Haa. Dee waxaan u garaacaa waxay garanayaan wixii dee adigu ay sarfinayeen bay garanayaan dee. Sin dee caadiga ma laga sarrifin bay dadka kugu gelayaan dee, kugu gelay maamba sida caadiga ahayd ee la kala garaacanayay. Haa, dee laba dadkaas aan waxba kala garanaynin, markaa indhaha isla gelaysaa idinkuna marka hadde.
Maxaa u diraysaa aduu ugu dambeyn bank?
Dee waxaan u deeran aniga malaa Muuse malaa tijibiye halkii dallacee, dee sixirkan naga soo jibiyaan leeyahay, aan dadka waxa kala iibsanaya.
Marka sicir bararku 100% waxaan jecelnahay in hoos loo dhigo, ma garatay? Dee markaa waxaa loo baahan yahay dadaal. Dadkii danyartii way hoobanaysaa, ma garanaysaa? Nin bakaareeya oo dibadaha ka yimi oo lacag haysta ayaa waxaan kula kala goostay, soomaad garan? Marka waxaa leeyahay hoosana looga dhigo.
Adiga imika maxaad iibsaa adigu?
Anu dacaskaasaan iibiyey halkaa ay saaran.
Doolar baad ku iibsaa mise kaash?
Dee markaad tiraahdo doolar u sheegto, wax ku oranayaan 2 doolar baa lagu sarrifaa. Dumarkii berigeeda ku yaqaanin, ma garanaysaa? Mara kalena waxaan ku yidhi doolar cid ku diri mayso, soomaad garan? Waa lagu sarrifayaa mar walba oo dhibay mar walba, haa.
Mobilkaad ka sarriftaa mise waxaad ka sarrifataa kuwan caadiga ah baad ugu garaacdaa ka dambe?
Ku sarrifanaa kan telefoonka dhexdiisa, haa. Yaa walaal, qaybta dambe, gacanta dambe kowdhe. Marka wallaahi wax walba waxaan ku way kala kacsan yihiin. Hala jabiyaa loo sixirka isagoo gabagabeynaya.